Way wada muraal dilaacda. Jabuuti ugu daro. Anigu Jabuuti waan aqaanaa. Soomaalida markay burburkii Soomaaliya ee 91-kii ay burburtay ayaa cimri iyo dhaqaaq iyo nolol iyo Jabuuti iyo magacoodba ugu horreysay. Waxaa halkaas Soomaali geeyena waa Jabuuti, odayga caloosha weyn leh. Anigu haddaba waan ka tegey, waan diiday taa, because lima gumaysto, gumaysi ma ogoli. Waan hee ka tegey. Amara ma qaato, anaa siyaasi, anaa mutacalina, anaa caqliga aqoonta Soomaali madaxeeda waa aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin bulshada igu xidhan dhammaan. Fariin baan sidaa maanta, su-aalla waa sidaa. Waliba Somaliland waxaa loo soo magacaabay safiirkii arrimaha dibadda. Waxaa usoo magacaabay nimankii la odhan jiray Israa'iil. Soomaalida way wada muraal dilaacda. Jabuuti ugu daro. Anigu Jabuuti waan aqaanaa. Soomaalida markay burburkii Soomaaliya ee 91-kii ay burburtay ayaa cimri iyo dhaqaaq iyo nolol iyo Jabuuti iyo magacoodba ugu horreysay. Waxaa halkaas Soomaali geeyena waa Jabuuti, odayga caloosha weyn leh. Anigu haddaba waan ka tegey, waan diiday taa, because lima gumaysto, gumaysi ma ogoli. Waan hee ka tegey. Amara ma qaato, anaa siyaasi, anaa mutacalina, anaa caqliga aqoonta Soomaali madaxeeda waa aniga. Ma fahanteen? Halkaasaan ka baxay. 35 sanaan raadinaya ictiraaf. Ma waxaa idinka qarsoona? Waa idinka maanta wada muraar dilaaca ahe. Somaliland one day ma weligeed ma helayso ictiraaf ba idinka dhanacsanayd. Maxaa loo oydeen? Maxaa la muraar dilaacdeen? Maxaa isugu kaydeen? Inaan ictiraaf helayo one day waad ogeydeene. Maxaa idin waalay? Mid baan se idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaa. Ama ooya ama baroorta ama qayliya, Somaliland tagtay, way ku daysi. Hadday kaaga macday, way ku daysi. Hawi Daarood horta mid baan oranaya. Horta Daaroodow, Ilaahay baa kuguma talin gelin adiga dowladnimo. Inaad dowlad noqoto meel istaagto Ilahay kugumaba talagelinba. Sababtana waan kuu sheegayaa. Dadka Ilaahay bogcad buu wada dejiyay. Hadda Isaaqu bogcad bay wada degan yihiin, Hawiye bogcad bay wada degan yihiin. Adiga Ilahay waa ku tafaraaraqii shanta qarood buu ku kala tuura, kugu kala tuura oo meel hadda dadka dowlad baa samaysa. Dowlad aad samaysanaysaa ma jirtoba. Adoo inina Kenya iska raacday, ina Etoobiya iska raacday, ma sheegin dee. Kilalkaa iska raaca reer Puntland iyo xagga kilalkan iyo intan kilalka raacdaan. Waxaa idinku dhow Puntland baa idinku dhow dowladnimo. Puntland baa idinku dhow dowladnimo. Haddaa mala halkaa iska wada amaamadataan oo Garowgaha iyo halkaa Boosaaso iyo intaasaa dhul ballaaran oo Daarood leeyahay, halkaa haddaa samaysan lahaydeena Dhulbahantaha iyo Warsangeli wixiinaba kaxaysta oo anigu cidba ma baahniye, kaxaysta wixiinaba oo halkaa aad geli lahaydeen mala halkaasaaba dowlad dowladnimo ugu dhow. Hawiyana mid baan u sheegaya. Hawiyow, 91 ayaa lagaga tegay Xamar iyadoo lacagihii iyo bangiyadii iyo adduunkii saa Xamar sideedii u tahay u ciirciirayso ayaa lagaga tegay. Maad dowladayn oo caqligii aqoonitaad ku dartay maad samaynin dowlad, dadkii umaad yeedhan, waxba maad samaynin. Bililiqo ilaa iyo raggii lahaa sayidkii Xaawataako ilaa iyo iska daaya jananeetaradii, iska daaya waxaad goosateen, baalayaashii baa fiiqateen bililiqo. Maantii ilaa dad Ilaahay dowlad ugu talagalay matiino dowlad baa taqaaneen. Waxaa dowladnimo idinku maantii Cabdullaahi Itoobiyaanka idinku soo fasixi jiray. Ma maalin lahayn baa dowladda idinku horreysay? Dowladda taasaa idinku horreysay. Tii Cabdullahi Yusuf idinku horreysay dowladda. Haba idin laayee oo hay xoogaha idinka aargoostaane, laakiin dee filowba Soomaaliya uba keenay dowlad weli waa taa joogta ilaa haddana. Madaxii waa adiga Soomaaliya, madaxii Hawiya waa idinka. Ilaa abtinoona madaxi ma la hayo, madaxii Soomaaliya lama hayo. Marka madaxii maanu ahaa haddeer idinka midada daabkeeda hayee.
Haddaad Soomaali Soomaali ka dhigaysaan oo dowlad u samaynaysaan, waa idinka. Haddii aydan dowlad u samaynin, waxba ha ooyina oo waxba ha ka daba barooranina Somaliland. Waxaad tidhahdaan Soomaali ma xukumi karee, hooya Daarood oo xukuma oo u dhiiba Daarood. Dee haddii kale waxaad tidhahdaa war nin walba gurigaaga maamulo oo ina kala kaxeeyo, canfaree firri kaga dhiga. Nin walba gurigiisa maamusho. Laakiin waxaa maanta Somaliland uga daba oydaan, waxaa la muraara dilaacdaan. Haddaa cayn ay waa caliyo, cayd wax ma tarto. Wixii muuqdaa macaan bay tiri. Wixii muuqdaa baa macaan, wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Aniga dowladanodeed way muuqataa. Maanta adduunka ayaa lagu falanqeynaya tayda. Taadana no government, no security, no police baa taagan. Horta isxoreeyo, Soomaali isu keena. Aniga iguma soo duula haddaad doontaan dhowto, laakiin bal Soomaali inta aad adigu hadda u taliso isku soo duuba, bal idinkoo wax wada leh, wax wada haysta, dee ha laydin arko. Laakiin oohintan iyo baroortan, dee in madariyaan iska daaya. Ilaa baroortu waa yaabnay, waa fajacsanahay anuye. Maxaa la barooranaysaan? Waxaa la barooranaysaan waa maxay? Ya dabeerka, wallaahi dabeerka dowladda yara iska masaakiina. War nimankan Yuhuudda waad aragtaa, nimay wataan idin celin mayso. Qaramada maanta lagaga hadlaya. Ama gaal igu sheeg, diin waan kaa badnahay, akhlaaq waan kaa badnahay, edeb waan kaa badnahay, Soomaali waan kaa badnahay, aqoon waan kaa badnahay, intaba waan kaa badnahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshaa yare maanta ah laysku haystona, dee Ilahay bay igu beera. Walaa ma dooran, ma dooran. Dee adeerkay Sheekh Sacaaf Barxmeda ima doorin, laakiin Rabbi baa halkaa igu beeray, Ilaahay baa igu beeray. Bartaasi maanta inay noqoto buqcad la isku haysto, marinka Hormus. Hadda maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Baabal Mandab. Dee waa aniguma dooran, ma fahanteen? Markaa shaydaanka iska naaro, siyaasiyiintaa samaysataan oo Soomaali dad ka dhigtaan oo nimanka fuqa weyn la jooga iska rartaan oo Xalane xoraysaan oo hablihiina xoraysaan oo idinku is xoraysaan oo aqaladan iyo waxaan aad baaranaysaan iyo guryahan aad bililiqaysanaysa, ilaa biliqa kama daashaane. Tan iyo nintigiba biliqa wadaysaan, Hawiyow. Waar tan iyo biliqa dowladda timaada ma waxay wadaysaa biliqo? Xasan Shiikhow, ma bililiqaad wadaysaan? Mayda ka gabaabin bililiqada? Hadda laamiyadii, reerihii, guryihii, masaakiintii, masaajidadii, alla bililaqa ma dhamaato show. Intaa ka badan ma wada karaad baan idiin salaamaya, laakiin Somaliland gone, waa ku daysi. Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhiisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, hallow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeenne, dhallaankeenu nabad ku seexday. Aad baan idiin salaamaya.